Si loo dhiirrigeliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee iskaashanaya isla markaana ku sugan furmaha hore ee dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya deeq xoolo nool ah waxa uu ku wareejiyay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaa mahadcelin waxay u jeediyeen Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Maanta waxaan isugu nimiday geelan halkan lagu keenay ciidamada degan meesha la yidhaaho Xawaadley, oo ka kooban ciidamada deegaanka iyo guutada saddexaad oo xildhibaanka federaalka oo magaciisa la yidhaaho Cabdiqaadir Cosoble Cali oo maxuu ahay noogu daaqay labadaas geela. Maxaa waaye, waa uga mahad celihaynaa, asigana ajir Allah ka siiyo, annagana kuwii nuga la yidhaaho maxuu ahay ay anfacaan Allah naga dhigo.
Aad iyo aad ugu mahadsan yahay xildhibaankeena Cabdiqaadir Cosoble. Anagana waa ugu mahad celinay haddii aan nahay saraakiisha joogto jiinka. Maasha Allah, anagana waa ku mahadsanaa, isagana wuu ku mahadsan yahay. Mahad aad u weynaan ugu celinay. Inta kaleentana waxaan jecelnahay in ay kusoo daydaan oo sidii maanta anaga aan ku joogno meeshaan in ay kuleytoona soo garab istaagaan. Dad iyo deeqbo waa ka sugaynaa.
U imaanay inaan u mahad celino xildhibaankeena Cabdiqaadir Cosoble. Maasha Allah, xildhibaankeena aad u mahadsan yahay 100%. Xoolihii neefkii na soo gaarsiiyey waa aragnay, labada neef geeloo na soo gaarsiiyey waa aragnay. Waa ugu mahad celinaynaa ciidanka guutada saddexaad meesha degneyd iyo ciidanka dib u xoreynta jiinka webiga. Marka waxaan u maleynayaa xildhibaankii federaalka oo ugu horeeyey oo na soo gaarsiiyey inay tahay deeq oo isheega laba neef oo geela. Marka waa ugu mahad celinaynaa, aad u mahadsantahay. Waxaan rajeynaynaa xildhibaanada kale oo la midka amba nagu matalo stateka iyo federaalkaba sidoo kale insha Allah inay ayagana qayb ka ahaadaan hadduu Ilaah yiraahdo. Marka insha Allah aad u mahadsan yahay xildhibaankeeni, marka waa u mahad celinaynaa.
Taliyaha guutada saddexaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Shatiqi, isla markaana ku sugan furmaha dagaalka deegaanka Xawaadley, ayaa dhankiisa mahadcelintan jeediyey.
Labaad, waxaan halkan ugu mahad celinaynaa Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo maanta soo gaarsiiyey ciidamada militariga degan deegaanka Xawaadley iyo ciidamada dib u xoreynta jiinka webiga. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, waana la soo gaartay deeqda la soo gaarsiiyey. Waxaan kaloo mahad celinayaa oo horena waxaa noo soo gaarsiiyey madaxweynaha stateka iyo taliyaha xooggaba oo ayakana wax soo gaarsiiyeen si ay mataqaanaa ciidanka dhiirigelin u helaan. Meeshan waa meel biya, waa meel kaneecaa, waa meel mataqaanaa iska sheeg afarta dhinac biyo loogu soo deeyey. Dadka deegaan wixii meeshan la keena xataa waxaa kula isticmaalaya dadka degan deegaanka oo baahi naftooda meesha ku hayso. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo mataqaanaa ii sheeg ciidamada ka naxayso amba mataqaanaa ii sheeg dhibaatada waddanka ka jirta qodeeda og inay ku daysadaan xildhibaanka siduu mataqaanaa isku soo xilqaamay inay isku soo xilqaamaan. Marka xildhibaanka marka labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celiyeynaa isxilqaanka is soo xilqaantay. Anagana waxaana laga rabaa inaan naqano dadkii mataqaanaa sheegay loo soo adeegay howlihii laga raba qabtaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka aad aad u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.